Maalgelinta la siiyey iyo qalabkaas wuxuu iga anfacayaa hadhow toole marka inaan bulshada wax kusoo celin karaan, qalabna dharna soo saari karo.
Waxay qaadan doonaan dhammaan ardayda halkaa inala joogaa qalab dhammaystiran oo ay ku shaqo tegi karaan beritoolaba.
Laakiin hadda waxaa jira labadii bilood ee idinka aan idu eegaynay bal inaad dad shaqaysan karaya aad tihiin.
Wixii aad baranayseen muddo 4 bilood ama 5 bilood ah, sidaad maanta ugu shaqaysan lahaydeen ayay idinka idin taallaa.
Dugsiga farsamada gacanta ee Haldoor Technical ayaa xaflad u qabtay 50 arday oo bartay farsamada dawaarka iyo qurxinta hablaha. Dugsigan oo ah mid ay maalgelisa hay'adda UCDF ayaa dhammaan ardaydii halkaasi ka qalin jebiyey waxaa lagu wareejiyey qalab dhammaystiran oo ay ku sameeyaan shaqo abuur, iyada oo qaybo ka mid ah ardaydii halkaasi wax ka bartayna noqdeen kuwa hal abuuro shaqooyin ku saabsan xirfadihii ay barteen. Xafladdan oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin iyo dadweyne kala duwan ayaa waxaa halkaasi loogu hambaliyeeyey ardaydii dhammaystay xirfadaha kala duwan.
Maanta aynu joogno xafladdiisa iyo dafcadda koowaad qalinjabinteeda. Maanta waxaa halkan fadhiya 50 hablood, 50-kaa hablood oo da-dooda u dhexayso 18 iyo ilaa 35. Hablahaas waxay barteen xirfado kala duwan muddo 5 biloodana dugsigan way dhiganayeen, oo tababarkooduna wuxuu ku idlaan doonaa insha Allah bil ka bacdi. Waxaa u dhammaaday maanta tababarkii, waxaan joognay qalinjabintoodii. Waxay barteen xinaha, makeupka, dawaarka iyo midabeynta iyo karinta dharka. Si waxay u dhammaysteen, maasha Allahu, ya arday dadaashay weeyaan. 50-kaa hablood ee meesha maanta inoo joogaa waxay naga caawiyeen mashruuca ay qaateen hay'adda la yidhaha USADF, iyagoo kaashanaya Sooka iyo Haldoor oo wada shaqaynaya. Run ahaantii mashruuc wuxuu ahaa qiimihiisa leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Sooka iyo, maxaa la dhahdaa, USADF oo mashruucan qiimaha badan leh ee lagu shaqaalaysiinaya dhalinyarada hablaha na siisay. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan dul istaago maanta xafladda qalinjabinta. Waxaa inoo dheer, waxay qaadan doonaan dhammaan ardayda halkaa inala joogaa qalab dhammaystiran oo ay ku shaqo tegi karaan beritoolaba. Sidoo kale maanta waxay qaadan doonaan labada, maxaa la dhahdaa, 50-ka hablood dawaar, miisas, maxaa la dhahdaa, kaawiyado, duntii dawaarka, baaldiyo, qalab dhammaystiran oo qofkaasi beritoolaba ku shaqo tegi karo. Sidoo kale qaybta xinuhu waxay qaateen iyaguna fadhigii, waxay qaateen, maxaa la dhahdaa, marwaxado, waxay qaateen xinihii, waxay qaateen kuraasi, waxay qaateen baaldiyo. Aduu dhammaantood wayn wada arki doonaa qof walba de wixii la siiyey, kolley uu inoo dambeeyaa. Martaa intaa ka bacdi, intaa waxay macnaheedu sheegaysaa qof walba oo halkaa fadhiyaaba beritoole inuu ku shaqo tegi doono haddii la yidhaa. Mashruucan wuxuu daaran yahay tababarkan dhammayskiisa markuu dhammaystirma haddii la yidhahdo, qof walba oo halkaa fadhiyaaba inuu muxuu ahay shaqo tago oo shaqada uu halkaa kasii wado oo dadaalka bartaa kasii wado. Waxaan rajeynayaa inay ka bedeli doonaan suuqa ay geli doonaan insha Allah, inay ku kordhin doonaan xirfad wanaagsan, akhlaaqiyad wanaagsan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqay hay'adda ADF oo na siisay mashruucan 50-ka hablood lagu shaqaalaysiinayo. Dafcaddana waa tii ugu horreysay insha Allah, mana noqon doonto tii ugu dambeysay. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inuu mahadnaqo guddida Haldoor oo, maxaa la dhahdaa, waqtiga badan geliyey, waqtiyada badan usoo jeeday, adduunyada geliyey, waqti badan gashaday dugsigan inuu maanta soo gaadhana sabab u lahaa.
De waxa wax la baray waa dumar, waxa farsamada u baahani waa dumar. Kolley farsamada maanta laydin baray waxaanu doonaynaa inaad kaga qayb qaadataan sidaa wax ugu soo saari lahaydeen. Hablaha dawaarka la baray, hablaha makeupka la baray, hablaha xinaa la baray iyo hablaha dharka la barayba, waxaan u baahannahay inaa intaa iyo in 50-kiinuba 50 iyo in ka badan haddii Ilahay idhaahda inaad soo saartaan, idinka idin anfacaysaa.
Maanta ma aha qalin jebintiinni, maanta waa maalintii laydin siinayay qalabka. Waayo mashruucu wuxuu ka kooban yahay 4 bilood oo galaasa iyo 2 bilood oo ardaydu iyagoo xora ay ka shaqaysanayaan suuqa. Marka waxaad ogaataan inaan weli maynu kala dhammaan. Waa inaan goobihiinnii aad shaqada ka furateen aanu nimaadno weeye oonu aragno. Marka inantan ka weyne shahaadooyin waxaan malaynaya ayaa jiri doona. Gabadhii laga waayey aan shaqaysanaynin shahaadadaa ma helayso. Shahaadadaas hadhow waxay kuu suuro gelinaysaa in haddii aad doonayso inaad shirkad lacag ka qaadato ama dub aad usoo apply garayso mashruuc oo dhinac kale ka socda, inaad tiraa waxaan ahay ardayad shahaadadaasoo kasoo qalin jebisay programka. Taa micnaheedu waxay tahay 4-tii bilood ee lagu talagalay inaad incentive-kii yaraana aad qaadataan bil kasta, waxbarashadii galaaskuna ay idiin socoto, way dhammaatay.
Laakiin hadda waxaa jira labadii bilood ee idinka aan idu eegaynay bal inaad dad shaqaysan karaya aad tihiin oo wixii loogu talagalay hirgelinaya.
Ardayda halkan joogtaa waa arday aqoon lahay wadatay, intaasoo dhan baan raacinay. Waa arday aanu ku rajo weynahay inay wax soo saar yeelanayaan, waa arday aanu ku rajo weynahay inay mustaqbal yeelanayaan oy wax wadayaan. Annagoo ah haddii aan tawadkuna qaadin aan ka hadhayn, ardayad walba halkaa ay furatay kaga qayb gelayna oo wax soo saarkooda eegayna oo wax qabadkooda eegayna oo wixii aanu barnay dee inay hankoodii gaadheen oo dee ay aan ka hadhaynin oo dee daba soconayna. Ardayda iminka qaar baa shaqo tagtay, qaar baa 2 bilood iyagoo jooga waxqabadkoodii soo saaray oo hankoodii soo saaray oon dee annaguna ka caawinaynay.
Waxaa kaloo soo dhaweynayaa ururka Haldoor iyo hay-addan fagaraynaysay maalgelinaysa 50-ka arday na aad baan soo dhaweynayaa.
Maanta maydu qalin jebin ee maanta waad qalin bedelateen. Maanta waxaad taagantihiin barbilow ee bardhamaad ma taagnidiin. Wixii aad baranayseen muddo 4 bilood ama 5 bilood ah sidaad maanta ugu shaqaysan lahaydeen ayay idinka idin taallaa oo maanta aad halkiina kula soo bixi lahaydeen. Afarta midh ee aan barannay haddaynu sii xoojinno, inantii la baray ee walaasheed barto, inantii la baray ee hooyadeed barto, inantii la baray ee adeerteed barto, wax badan waan ka baxaynaa, guul weynna waan gaadhaynaa. Dhammaantiin khayr baa idin rajaynayaa, guulaystaan idin leeyahay. Cilmigaad barateena Allah idinku anfaco. Tiimka Haldoor iyo tiimka hay-adda iyo dhammaan marti sharaftana waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin intii ka soo qayb gashay iyo intii mashruuca gacan weyn ka geysatayba.
Anigu waxaan bartay makeupka iyo xinaha. Maxay tolay, markaan ka hadlo xirfadda inaan bartay oon dee wax ku qabsan karayo, waay markii hore hobbigaygay ahayd, markii dambena waan ka faa'iidaystay. Waxaan sameynay anagu markii maxay tolay aan dhammaynay inaan anagu shaqo abuurkayga aanu bilowno, hore kasii bilownay. Waxaan ka bilownay suuqeena Hargeysa, xaafadda Inji baan ka bilownay. 15-kii bishii baan bilownay, ilaa iyo hadda waan shaqaynaa. Afar hablood baan ka koobanahay. Afarteeda hablood labana gelin bay galaan, labana gelinka dambe. Laba gelinka hore galaan 7da subaxnimo ilaa 12-ka duhurnimo, labada kalena xilligaas soo galaan, wax ka baxaan 6da habeenimo. Hablaha noo yimaaday si aanu ayaguna ay nooga bartaan xirfadii. Waxaan sameynay ilaa imka 10 hablood inaan anaga oo haddana shaqaynayna aanu barno xirfadii. Walahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waan sugay inaan maxay tolay soo gaadho maanta. Ilaahay baa igu simay. Wax qalab dhammaystiran oo u horeeya boodhkii, fadhigii, maxay tolay, wax walba de wixii wax lagu qabsan jiray oo ah ka kooban alaabooyinkaas ayaa laysiiyey. Maasha Allah, wuxuu iga caawin karaa meesha aan kiraysanay markii hore ma aha meel aan alaab dhignay, laakiin waxaanu geynay wixii aan wax ku marinaynay oo ahaa xinaha iyo wax noocaasa. Maanta wuxuu naga kaafinaya inaan qalabkayga intaan dhex dhigno, hadday tahay qurux iyo hadday tahay dadka halkaan kusoo dhaweyn lahaynba, ayay naga kaafinaysaa insha Allah.
Maanta iyo maalintaanu bilownay isku mid ma nihin. Maanta ayaanu ka xirfad badan nahay shalay toole 4 bilood ka hor markaanu bilaabaynay xirfadda tie and dye-ga iyo dawaarkaba. Anu waxaan ka mid ahay ardaydii iyagoo meesha wax ka baranaya. Maalgelinta nusaacaha ee la siiyo ka samaysay, shaqada ka samaysay, intay suuqa kasoo iibsadeen meesha ku dhex karsaday, kadibna suuqii dib ugu celiyey, dib uu iibgeeyey. Marka koobaad Ilaahay baa iska ayaa mahad iskale, mar labaadkana waxaa mahad iskale hay'adana maalgelisay, dugsigana soo dhaweeyey, macalimiinta iyo maamulkaba. Waxaan bartay dawaarka, xirfadda dawaarka iyo tie and dye-ga. Maanta waxaa la guddoonsiiyey qalabkii oo dhammaystiran, qalabkii dawaarka waxyaabuhu u baahnaa. Sidoo kaleeto waxaa la guddoonsiiyey qalabkii tie and dye-ga, dawadii ay ku jirto, baaldiyadii ay ku jiraan, dharkii uu ku jiro, sidoo kaleeto uu ku jirta kaawiyadii, girgirihii uu ku jiro. Waxay iga anfacaysaa markaan maanta qalinjibinteeda alaabta aan guriga u qaato in aan alaab soo maalgelinta la siiyey iyo qalabkaas wuxuu iga anfacayaa hadhow toole marka inaan bulshada wax kusoo celin karaan, qalabna dharna soo saari karo.